Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su-aashu waxay ku saabsan tahay, waxaynu soo marray tarjiica Qur'aanka, faqara'a warajac. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suuratu alfatxi inuu yowma alfatxi akhriyey oo uu akhriyey, tarjiicna sameeyey. Tarjiicana culammadu waxay diidaan tarjiicu ahli alghinaa. Marka su-aashu waxay ku saabsan tahay maqaamaadka hadda quraa badan ay ku akhriyaan Qur'aanka noocay gelaysaa. Kollay maqaamaadkaasi waxay ku dhisan yihiin naqamaadkii iyo codadkii iyo hirarkii ee heesaha lagu qaadi jiray, laakiin kamankii la garaaci maayo. Waxaanay yidhaahdaan cod kastoo wanaagsani kollay naqamaadka waa waafaqayaa, wax ka mida ayuu waafaqaya. Culamada qaarkood waa diideen amay jeclaysan in markaa qaabka lala doonto, halkaa sare u qaad, halkaa hoos u dhig, halkaa caynka, halka yacni waxaweye waxyaalaha noocaas. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen haddii aan sunnadii qiraa'ada iyo qawaaciddii tajwiidka aan laga baxaynin, naqmada iyadoo lala sii jeclaysanayo aan xadkiisii la dhaafinayn madka iyo waxa la midka, ama laga gaabinayn ama laga dheeraynayn ama wax siyaada ama xarako ama laxniyo aan lala imanaynin, ee sunnadii marka waxa weeye qiraa'adiiyo tajwiidka la waafaqaayo, ba'si kuma sugna yidhahdeen. Kollay baabkaana wax badan baa lagaga hadlay, kutubo gaarana waa laga qoray. Baabka caynkaas ah kollay waa arrin waa hore kollay soo darriday oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka warramaayo wakhtigiisii, yacni naqamaadkaas in lala eegto, yacni asmaan badan oo ka horraysayna marka waxa weeye la isticmaalay. Ha yeeshee markaa culammada in badan oo ka mida aynay jeclaysan namadka. Waxaase laysku waafaqsan yahay haddii sunnadii qiraa'adiiyo tajwiidka la khilaafo oo naqmada raacraacitaanka lala raacraacayo daraaddeed musaayaro lala samaynayo, sidaas aawadeed yacni marka ay noqoto marka waxa weeye in markaa lala macaansanayo, xaalka noocaasa inay mamnuuc tahay waa laysku waafaqsan yahay. Qurada waaweyn ee kibaarta ahina kollayba khaalibkoodu way ku akhriyeen naqamaadkaas, ilaa markaa waxa weeye ama ha noqoto qaarkood bartay yacni muusiiqiyada ama muusikada iyo anwaacdeeda oo shahaado ku qaatay kadibna qur'aan noqday, ama ha noqoto markaysa markaa cid waxa weeye shahaado ku sidataa inay tababartay oo isagoo aanu aqoon yacni muusikada, laakiin naqmada uu ku akhrinayaa yaanu ogaan be ay noqonayso markaysagaa mid yacni ku sargo'an noocaas ee markaa noqonayso. Qurada kibaarta qaarkood waagii hore naqamaadkaas waa ku akhriyeen, markii dambena qaarkood way uga tageen tawarrucan. Waxa markaa ay ku saabsan tahay marka leeyahay tawarrucan bay uga tageenna waa marka aan qawaacidda tajwiidiga la khilaafin, laakiin sida markaa quraa badani ay sameeyaan inay markaa codka la sii macaansadaan oo mujaawasaad ay sameeyaan iyo wax la mid ah, iyada waa la isku waafaqsan yahay inay mamnuuc tahay, waa la isku waafaqsan yahay. Su-aashu waxay ku saabsan tahay kelmadda Carabta in badan oo ka mid ay isticmaalaan, Soomaaliduba waa isticmaalaanbe, in la yidhaha marxuum, qofka dhintay hebel, marxuumkii hebel ama marxuum. Laba arrin bay culamadu u kala qaadaan: in looga jeedo calaa sabiili ikhbaar iyo in looga jeedo calaa sabiili ducaa. Haddii calaa sabiili ikhbaar looga jeedo, tan noocaasi waxay noqonaysaa mid mamnuuca, qof aan la ogayn in loo naxariistay iyo in kale aan laga warqabin in marxuum la yidhaahdo waa arrin khaldan oo aan sax ahayn. Waa innagii soo sheegnay xadiiskii mala calaaqa halkaasuu kala leeyahay darsiga ee xadiiskii Bukhaariga, raxmatullaahi calayka abasaa'ibi shahaadatii calayka ana Allaha akramak, gabadhii ansaariyadda ahayd inay tidhi, dabeedna nebigu ku yidhi wamaa yudriiki ana Allaha akramah, maxaa ku garansiiyey in Ilaahay sharfay? Sida markaa axwadka ahi waa in la yska daayo cibaaradaas, walow qofku haba yidhaahdo waxaan uga jeedaa ducaa.
ama tafaa'ul iyo wax la mida. Waayo siiqada noocan iyo siiqo duca loo isticmaalo ma aha, walow culammada qaarkood oo mucaasiriinta ka midii haba sahlaan oo ha yidhaahdaan haddaan ikhbaar looga jeedin laa xaraja fii dalik, wax dhibi kuma sugna inay sidaas haba yidhaahdaanbe. Laakiin maadaama siiqo loo yaqaano in duca loo isticmaalayo aynay ahayn marka ay daahir ku tahay inay ikhbaar tahay, qofku haba yidhaahdo anigu ducaa baan uga jeedaaye, sida marka waxa weeye markaa axwadka ahi waa in la yska daayo erayga aan la isticmaalin ee la yidhaha raximahullah, layaha fulaan ilaahay ha u naxariistee, taasaa isagana wax u taraysa ducada loo ducaynaayo. Laakiin mid laysku hayo duca ma noqon kartaa mise ma noqon karto in markaa la isticmaalo, qofkana dhici karto inay wax ugu soo dhuntaan, tan noocaasi waxay noqonaysaa midaan munaasib ahayn. Marka sida ansabka ahi waa in la yska daayo oo waxa weeye siiqo duca ah ama duca loo yaqaano, walow markaa ikhbaarba ha noqotee, yacni raximahullah waxa marka waxa weeye ay ku tahay shaa'ic inay tahay yacni markaa ducaa'iyatun macnan, oo xagga macnaha inay duca ka tahay, walow lafdigeedu ikhbaar ha noqotee, sida sala allahu calayhi wasalam bay la mid tahay, sida radia allaahu canhu bay la mid tahay, raximahullahuna waa saasoo kale weeye. Alfaadda dhammaantood waa alfaad maadi ah, waa ikhbaariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan ama ducaa'iyatun macnan, xagga macnaha ayay duca ka tahay. Si shaa'icoo badan baana duca loogu isticmaalay, taasi qofka waa anfacaysaa, qofkiina waxba ugu soo dhuuman maayaan. Laakiin tan kale yacni marka waxa weeye ishkaal baa ku sugan, marka in la isticmaalo munaasib maaha. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Shamaa'ilu Nabiy sala allahu alayh wasalam litirmidiy, baabka 47aad, baabu maa ja'a fii tawaaduci rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegayuu u baab yahay, jaa'a ku yimi fii tawaaduci rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisii uu tawaaducayo isdhuldhigaayey ee aanu markaa kibrayn ee sare isu qaadayn ayaa markaa baabkani caddaynaya ka warramaya. Sideeda tawaaducu waa fiican yahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam tawaaduca iyo isdhuldhigga waa ammaanay. Waxaanuu sheegay ciddii ilaahay dartii isu dhuldhigtaa in ilaahay sare u qaadaayo. Man tawaadaca lilaahi rafacahu allah, ku kastoo ilaahay dartii hoos isugu dhiga ilaahay baa sare u qaada, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun cala axad walaa yabghiya axadun cala axad. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Allah wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan oo isdhuldhigtaan ilaa aan cidina cid u faanaynin, cidina cid aynay ku xadgudbaynin, aad tawaaducdaan ayaa ilaahay ii waxyooday, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu ahaa yacni mid tawaaduca isagu la yimaada oo dadka tusaale uu ah ayuu ahaa, oo tawaaduco ayuu ahaa, waa tawaaduc badnaa. Axaadiista uu soo aroorinayo sheikhuna tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka muuqanaysaa. Nebigu kibir waa ka dheeraa, wax kibira lama imanayn, waa tawaaducayey, waa isdhuldhigayey, waa debecsanaa. Waxaanu ahaa ashaddu nnaasi tawaaducan, dadka ka ugu daran xagga tawaaduca iyo isdhuldhigga ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kibirkana aad iyo aad buu nebigu uga fogaa, ma kibri jirin. Kibirkuna waa shay madmuuma xun weeye. Xadiiska 330, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Axmed bnu Maniic wa Saciid bnu Cabdiraxmaan almakhzuumiyu wagayru waaxidin qaaluu xadasana Sufyaan bnu Cuyayna can izuhriyi can Cubaydillaahi can ibni Cabbaasin can Cumar bni Alkhattaabi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa tutruunii kama atrat annasaara bna Maryam inama ana cabdun faquluu cabdullahi wa rasuuluh. Horaynu u soo marray rijaalka sanadka dhammaan, horaynu u soo marray. Axmed ibnu Maniicna marar badan baynu soo marray, Saciid ibnu Cabdiraxmaanna waa soo marray, waa Saciid ibnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, waa nin hiqa ah. Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax u wariyey. Waan filayaa Saciid ibnu Cabdiraxmaan laftiisa inuu soo marray adun. Ragga kale laakiin qatcan dhammaan waa soo marray. Wa ghayru waaxidin wuxuu u keenay, wuxuu u jeedaa mashaayikh badan oo kalena waa soo wariyeen.
Oo dee Bukhaariba xadiiskan markuu warinaayo laftiisa wuxuu ka warinayaa Axmed ibnu Maniic iyo Saciid ibnu Cabdiraxmaan ka warin maaye, Xumaydi oo Sufyaan ibnu Cuyeyne ka warinaya ayuu ka warinayaa. Marka waxa weeye waghayru waaxidin waxaa laga tilmaamayaa mashaayikh kaloo badanna waa iyaguna waa ii sheegeen, laakiin labadaasu ku kaaftoomay. Yacni waxa weeye inna waa magacaabay, inna waxa weeye waa ishaaray oo ma magacaabin. Dhammaan iyagu waxay yidhaahdeen Sufyaan ibnu Cuyayna noo warramay yidhaahdeen, waa imaamkii weynaa. Zuhri bay isaguna ka warinayaa, imaamu Zuhri ibnu Shihaab azuhri ayuu ka warinayaa, Cubaydillaah ayuu markaa Zuhrina ka warinaya, waa Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud. Bukhaarigana waa ku sugan tahay iyadoo markaa la nisbaynayaba way ku sugan tahay. Ibnu Cabbaas ayuu markaa ka warinayaa, yacni Cubaydillaahi wuxuu ka warinayaa Ibnu Cabbaas ayuu ka warinayaa, Ibnu Cabbaasna Cumar ayuu ka warinayaa. Cumarna mimbarka ayaabuu ka sheegay xadiiskan oo dadka ugu khudbadeeyey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaas yidhi. Marka xadiiska waxaa ku sugan riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, waxaa kaloo markaysaga xadiiska ku sugan riwaayatu taabiciyin can taabiciyin ayaa markaa ku sugan. Xadiiskuna waa xadiis yacni markaa saxiixa, sanadka inoo yaalaana waa sanad saxiixa. Bukhaarina waxa weeye sanadkan ayuu ku soo wariyey isagoo marka waxa weeye Sufyaan isaga marka waxa weeye ay ka xigto Xumaydi ka xigo, oo Axmed ibnu Maniic iyo Saciid isagu kama warin. Dariiq kale uu ku soo wariyeyna waa jiraa oo Sufyaan aan ahayn ee Sufyaan lagu mutaabacaynayo. Marka Bukhaari saxiixiisa xadiiska waa ku keenay, laba raqam baanu ku leeyahay, waa 3445 iyo 6830, labada mawdiic ayuu markaa ku yimi. Muslim sanadka waa keenay, laakiin matniga ma sardin. Saas aawadeed culamada qaarkood markay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, yacni sanadka inuu keenay laakiin uu ka gaabsaday matniga bay ugu nisbeeyeen. Laakiin sida saxani waxay tahay Bukhaari un in loo tiiriyo, maadaama matnigii aanu isagu matniga qadarkan aanu sardin. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi laa tutruunii, ammaantayda ha ku talax tegina, kamaa atrat innasaara bna Maryam, sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Innamaa ana cabdun. Tafsiir labaad waa lagu fasiraa laa tutruunii, hay ammaanina, kamaa atrat innasaara bna Maryam, sida markaa kiristaankuba ina Maryama ay u ammaaneen oo kale hay ammaanina. Culamada qaar oo saa u fasirayna waa jiraan. Itraagana asal ahaan waxaa la yidhaha mujaawasatu yani markaa xaddi fi lmadxi, xadkii in la dhaafo, ammaantii xadka la dhaafiyo, ghuluwi lagu sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen baabka ku saabsan tawaaducee sheikhu baabaystay waxaa ansab u ah laa tamdaxuunii in lagu fasiro, waayo ammaantayda ha ku talax teginoo xadkaygii hay dhaafinina tawaaduc kama muuqdo. Tawaaduc muxuu ka muuqanayaa? Yacni waxa weeye markuu yidhaahdo iga daaya ammaantaba, laakiin been haygu ammaaninayo waxaanan ku sifaysnayn hay gaadhsiinina iyo waxa weeye xadkayga hay dhaafininoo hayga tallaabinina. Baabka uu sheikhu baabaystay sida Sheekh Albaani uu sheegaayo, yacni baabka uu sheikhu baabaystay ansab uma aha. Ee baabka marka uu sheikhu baabaystay waa inuu madxigaba diidaayo. Itraagana waa loo isticmaalaa macaanidiisa in madxiga loo isticmaalo sida mujaawasatulxad loogu isticmaalo, labada macnoba wuu leeyahay. Marka min baabi saddi dariica, yacni waddada mafsada keenaysa awdis la awdaya daraaddeed buu ammaantaba inuu diiday culamada qaar ugu xambaareen. Laa tutruunii ay laa tagluu fii madxii, ammaantayda xadka hay dhaafinin oo ha ku talax tegina, kama atrat innasaara, siday ugu talax tagtay kiristaankuba ibna Maryama, ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Innamaa ana cabdun, wax kaleba anigu maihiyo addoon baan ahay. Bukhaariga waxay ku sugan tahay innamaa ana cabduh, anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay, oo damiirka haada ayaa la socda. Riwaayada kale dee innamaa ana cabdunba kuma taallo, labada riwaaye Bukhaari markaa mid ahaan bay ku soo aroortay. Faquuluu waxaad tidhahaan Cabdullaahi, ay huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi waa addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii weeye, sidaa dhaha. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa inaan lagu talax tegin oo xadka aan la dhaafin. Waana dhacday dadka qaarkood oo ammaanaya inay ammaantiisa ku talax tageen.
Kiristaanku ina Maryamo ammaantiisa waa ku talax tageen ilaa ay qaarkood yidhaahdeen waaba Ilaahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa. Yacni kullu dalika waxayd ghuluwi iyo xaddhaafim ayay markaa ahayd. Marka kiristaankii qaarkood waxay yidhaahdeen Ciise waa Allah. Qaar kale waxay yidhaahdeen oo kiristaanka ka midii waa ibnullaahi bay ku magacaabeen Ciise inuu yahay. Qaarkood waxay yidhaahdeen haalis halaasa. Saddexduba waa kufri, waa hadal gaalnimo ah weeye, saasoo kale ha la imanina. Marka waxaa loo jeedaa khusuuska markaa kelmadaha ay yidhaahdeen oo keliya ha la imanina, mise waxaa laga tilmaamayaa xaddhaafintoo dhan baa la diidayaa ammaantiisa xadkii la dhaafiyo, walow yaan laba odhan waa Allah iyo ibnullaahi iyo yacnii saxdu waxay tahay ta dambe. Waxaa la diidayaa ma aha khusuuska kelmadahan ay yidhaahdeen keliya, ee tashbiihu wuxuu uga dhacayaa itraa'an ka itraa'ihim. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni wax kastoo yacni xaddhaafin ah oo nebiga xadkiisii iyo mansiladiisii la dhaafiyaa inay shabah ku leedahay tii kiristaanka, taas yadaabaa laga tilmaamaya. Waana dhacday dad badan markaysaa inay ku talax tageen. Kiristaankana waxa u sababay culamada qaarkood yidhaahdeen inay yidhahdaan Ciise waa ina Ilaahay. Towraad bay ku sugnayd baa layihi Ciisa nebiyii, dabeedna nuunkiiyo ba'dii bay isdhaafiyeen baa layihi baniyii, dabeedna ay yidhaahdeen. Yacni markaa saasoo kale waa siday markaa sheegeen walladtuhu wa ana walladtuhu, anaa ka dhaliyey min Maryama. Dabeedna ta way takhfiifiyeen baa la yidhioo waladtuhu bay u akhriyeen baa la yidhi. Calaa kulli xaal luqadu kolley dee waxay ahayd cibri bay ahayd, luqa carabiya may ahayn, laakiin waxay u jeedaan misaalin iyo wax caynkaasoo kale ay ka tilmaamayaan oo ay markaysaa uga jeedaan. Say doontaba ha noqotee, yacni ghuluw iyo talaxtag bay Ciise kula yimaadeen. Ciisena waxa weeyaan laba qolo ayaa ku fitnoobay. Waa qolada kiristaanka oo xadkiisii dhaafiyey oo ku talax tegey ilaa ay yidhaahdeen huwa Allah ama ibnullaahi ay yidhaahdeen, iyo qolada yuhuudda iyaguna ku talax tegey oo yidhi rasuul iyo nebi toonna ma ahe sixirooluu ahaa. Marka horena waxa weeye garac buu ahaa yidhi qolada yuhuudda la yidhaahdo, oo iyaguna sidaas markaa iyaguna xagga kale ayay istaageen. Marka labada qoloba Ciise arrinkiisa waa ku gaaloobeen. Yacni waxa weeye xaquna wuxuu yahay Ciise inuu yahay nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay iyo addoon Ilaahay inuu yahay, aabbana inaanu lahayn, garacna inaanu ahayn, ee ibnu Maryama uu yahay. Yacni sidaas yada abaa marka xaqu yahay, waa sida muslimiintu ictiqaadsan yihiin marka weeye. Marka waxa weeye xadgudubka nebigu waa diidaya calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa in lagu xadgudbo. Marbaa ninbaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo yacni markaa la hadlaya ayuu wuxuu yidhi maa shaa Allah wa shi'ta. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu ninkaasi yidhi arrinku wuxuu noqonayaa sidaa Allahna doono adiguna aad doonto haddaad Muxamed tahay, yacni Ilaahay iyo adigu waxaad doontaan baa dhacaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ajcaltanii lilaahi nidda, ma waxaad iga yeelaysaa midaad Ilaahay la simayso ama ku shabbahayso ama la masaynayso miyaad iga yeelaysaa? Bal maa shaaa Allahu waxdah. Waxaa marka arrinku uu ahaanaya ama dhacaya wuxuu Allah keligii doono ayaa dhacaya. Xadiiskana sunanka qaar baa soo wariyey, waana markaa xadiis qawiya weeye. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay inay markaa dadka qaarkood nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen anta khayruna wabnu khayrina wa sayiduna wabnu sayidina. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam quluu biqawlikum aw bacda qawlikum walaa yastajriyannakum ashaytaan. Yacni waxay yidhaahdeen waxaa tahay sayidkaygii kii noo mudnaa oo kii noo mudnaa uu dhalay, waxaa tahay kii noo khayrka badnaa oo kii noo khayrka badnaa uu dhalay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadalkiinna wax ka mida dhaha ya yacni marka waxa weeye walaa yastajriyannakum ashaytaan, shaytaanku yaanu markaa idin taraarsiin ama shaytaanku yaanu wakiilla idinka dhigan. Laba tafsiiroo kala duwan baa lagu fasiraayo, min aljaryi inay tahay iyo min aljariyi inay tahay. Min aljariyi hadday tahay waa wakiilkii weeye, shaytaanku yaanu wakiil idinka dhigan. Hadday tahay min aljaryi, shaytaanku yaanu idin taraarsiin oo idin eryin oo bimacnaa quluwiga iyo talaxtagga idinku eryin. Labada tafsiirba culammadu way ku fasiraan. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen, sunanada qaarkood baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen xadiiska. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay qof dumara nebiga waxay ku tidhi wa fiina nabiyun yaclamu ma fii hadin. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam Laa yaclamu maa fii ghadin ila Allah. Waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga, ayuu markaa uu yidhi. Halka dadka qaarkood ay leeyihiin nebigu wax kasta waa og yahay, amaba ay leeyihiin ammaan kastoo nebiga lagu ammaanaa waxay noqonaysaa uun mid marka waxa laga gaabiyey. Waxay kuwa markaa madaaxinta nebiga ammaanay qaarkood waxay yidhaahdeen: araa kulla madxin fi nnabiyi muqasaran wa in baalaga almusni calayhi wa aksara. Waxaan markaa u aqoonsanayaa ammaan kastoo nebiga la ammaanayo in taqsiir lagula yimi oo laga gaabiyey, walow haba ku talax tago, ha ku mubaalaqoodo ka wax ammaanaya, hana farabadiyee, kollayba ammaantii uu nebigu lahaa gaadhi maayo. Yaa wax kastuu ku ammaano ama ku mubaalaqoodaba. Mid kale isagu quluwigaa mid la miduu ku hadlo, wuxuu yidhi: tajaawaza qadra almadxi xataa kaannahu biaxsani maa yusnaa calayhi yucaabu, fakullu guluwin fii xaqihi taqsiiru. Wuxuu yidhi, yacni nebigu wuxuu dhaafay qadarkii ammaantaba, waa ka gudbay. Yaa qadarkii ammaantaba sare uga gudbo, waa ka tallaaba, ilaa aad mooddo waxa ugu wanaagga badanee lagu ammaano in lagu ceebaynayaba. Ila hada xad ka war. Tajaawaza qadra almadxi xataa kaannahu biaxsani maa yusnaa calayhi yucaabu, fakullu guluwin fii xaqihi taqsiirun. Guluwi kastoo isaga nisbadiisa lagula yimaadaa ka gaabin weeyi, lamaba gaadhi kara halkiisii in lagu ammaano. Oo haddaa wuxuu diidayaa maxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Muxuu haddaa nebigu yidhi: laa tudruuni kama adrat inasaara bna Maryam? Muxuu yidhi: ajcaltanii lilaahi niddan? Muxuu yidhi marka: walaa yastajriyannakum ashaytaan? Ya yacni muxuu ghuluwiga uga digay? Iyaakum alguluwa fi ddiin, fainama ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Markaa nebigu wuxuu yidhi: waxaan ahay addoon Ilaahay baan ahay, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Waxaad tidhahdeen waa addoonkii Ilaahay waana rasuulkiisii. Maxaa laysku ladhay? Inuu addoon Ilaahay yahay iyo inuu rasuul Ilaahay yahay, labadaasaa laysku lamaaniyey. Maxaa la ysugu lamaaneeyey? Waxaa la ysugu lamaaneeyey dafcan lilifraati waaltafriit, diidis la diidaayo, la tuuraayo, la fogaynayo daraaddeed ku talaxtagga iyo ka gaabinta. Cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, sida saaxibu kitaabi tawxiid, yacni cabdun falaa yucbadu, rasuulku waa addoonoo la caabudi maayo, wa rasuulun falaa yukadabu, waa rasuuloo la beenin maayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshee waa la ateecayaa waana la raacayaa. Marka labadaa insaan laysu raaciyo weeye. Dadka qaarkood waxay u arkayaan Cabdullaahi in nebiga la yidhaahdaa inay tahay xaqiris la xaqiraayo. Ilaan arkay qaarkood cajalada ku duubay, yacni markaa ku ceebaynaya yacni dadka qaarkood inay Cabdullaahi wa rasuuluhu yidhaahdaan. Markaasaa wuxuu ku leeyahay jahligu heerku gaadhay, intayna rasuulnimada sheegin bay addoonnimada sheegayaan, taxqiiray nebiga xaqirayaan daraaddeed. Waxayba la tahay Cabdullaahi in la yidhahdaa inay taxqiir tahay. Nebigu ma taxqiir buu is amrayaa in la xaqiro? Intee axaadiista kale ku soo aroortay? Bal jahligaasi heerkuu gaadhsiisan yahay. Ya xataa atixiyaadkuu ku jiraa xadiiska Ibnu Mascuud, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Xadiiskii Cubaadeye saxiixaynku ku jiraa ee markaysagaa tilmaamayey: man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kelimatuhu alqaaha ila aakhiri alxadiis. Axaadiis badan kanuu ku jira xadiiskan Cumar bnu Khataab, axaadiis kanuu ku jira, axaadiistaba ka kaalay, qur'aanku ku jira intaasoo mawdic. Ya tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, ya wa annahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Talow qur'aankana mayna akhriyin? Qur'aankana may akhriyin miya? Intee laynoogu sheegay qur'aanka subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid? Bicabdihi yaa looga jeedaa? Soo Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Waa jahligu heerku gaadhsiisan yuu tilmaamaya. Qofka haddii markaysagaa hawa iyo bidca ay qaadato, jahlina uu raaco, waxa iyo wax ka daran baa ka soo baxaya. Xadiiska 331. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Caliy bnu Xujrin qaala anba'ana Suwayd bnu Cabdilcaziiz can Xumaydin can Anas bni Malik radia allahu canh ana imra'atan ja'at ila anabiyi sala allahu alayh wasalama faqaalat lahu: ina lii ilayka xaaja. Faqaala: ijlisii fii ayi tariiqi almadiinati shi'ti ajlis ilayk. Ragga sanadka waxaa inagu cusub Suwayd ibnu Cabdilcasiis ibni Numayr, waa nin daciifa oo dacfa ku sugan, atbaacu taabiciintii baanu ka mid ahaa. Tirmidiya Ibnu Maajah ayaa wax u wariyey.
Culamo badanoo muxadisiina daciifisay. Yaxya bnu Maciin mar waxau ihi waa daciif, mar kalena wuxuu ihi laa yajuusu fi daxaaya. Cibaara ghariiba. Wuxuu uhi laa yajuusu fi daxaaya, udxiyooyinka ku asixi maayo oo in lagu udxaystaa ma bannaano. Wuxuu uga jeedaa neefku hadduu maciib yahay oo ceeb leeyahay, sida axaadiistu ku soo aroortay arbacun laa tajuusu fi daxaaya, taasuu ishaaraya. Wuxuu u jeedaa waa maciib, sida neefkaa ceebta le aan markaa loogu udxaysan karin baan isagana khabarkiisa loo aqbali karin. Macnahaasuu ka sarbeebiyey. Marka sanadka xadiisku waa daciif. Ha yeeshee dariiq kale ayuu ka soo wariyey Muslim saxiixiisa xadiiska, waxaanu markaa uu sheegayaa ina imra'atan kaana fii caqliha shay'un jaa'at ila alnabiyi sala allahu alayh wasalam faqaalat ya rasuula allah ina liya ilayka xaaja, faqaala ya umma fulaan undurii aya sikaki shi'ti xataa aqdiya laki xaajatak, fakhalaa macaha fii bacdi turuq xataa faragat min xaajatiha. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, raqamka xadiisku waa 2326. Xadiis kale oo kollay shabah kulana Bukhaari baa soo wariyey oo Anas laga warinaayo. Qaala jaa'at imra'atu min alansaari ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa macaha sabiyun laha, fakallamaha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faqaal waaladii nafsii biyadih inakum axabu annaasi ilaya maratayni, ayuu sidaa ku yidhi. Laakiin waxaa dhici karta labada xadiis inay kala duwan yihiin oo matniga farqa u dhexeeya. Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay anna imra'atan, in qof dumarii, jaa'at ay u timi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ay u timi oo faqaalat lahu ay ku tidhi ina liya, ina liiya, ina liya, labadaba waad odhan kartaa, oo ya'da inaad markaa kor dhigto iyo inaad reebto yaa u nafsiga ama yaa ulmutakalimka ku bannaan labaduba. Waxaa ii sugnaatay ilayka xaaja, dan baa iigu kaa sugnaatay oo dan baan kuu leeyahay haddaad rasuulka tahay sala allahu alayh wasalam. Waa dan gaara, maha xaajo caam ah, waa dan gaar oo khaas ah oo ay sir ahaan doonayso nebiga inay ugu sheegto calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ijlisii fii ayi tariiqi almadiinati shi'ti. Fadhiisa buu yidhi, waddooyinka Madiina taa doonto fadhiiso, ajlis ilayk, waan kula fadhiisan haddaad fadhiisato. Ajlis ilayka waa jawaabu talab, waa la reebayaa ajlis ilayk. Waxaa lagu jasmiyey maxay noqonaysaa? Ma nafsu talab ba mise waa shardi muqadara? Calaa qowlayni, culammada nuxaaddu labada qowl bay kala leeyihiin. Qolo tidhaahda nafsu talab baa lagu jasminayaa iyo qolo tidhaahdaa shardi muqadara lagu jasminayaa. Walajwad waa in la yahaa shardi muqadara lagu jasminayaa, kaasaa awla ah. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa in jalasti fii ayi tariiqi almadiinati shi'ti ajlis ilayk. Xadiiskani wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisuu sheegayaa. Nebigu inuu markaa isdhuldhigaayey oo dhimirsanaa oo dadka u dhimrin jiray oo dulqaad badnaa oo kibirka ka fogaa ayaa xadiisku caddaynayaa, tawaaduciisuna uu badnaa. Waayo qof dumaraa u timi, qofkaa dumara weliba riwaayada Muslim siday sheegayso kaana fii caqliha shay, yacni maskaxdeeda waxbaa ku sugnaa oo yacni gabadh markaa caqligeedu dhammaystiran yahay oo yacni markaa fayo qabo ma ahayn, yacni shay baa ku jiray, yacni markaa walow shaygaas yaanu weynaanbi. Markaasay nabiga tidhi calayhi salaatu wasalaam dan baan kuu leeyahay, dan gaara. Nebigu wuxuu kula khitaabay si ixtiraam leh. Xadiiska Muslim wuxuu sheegayaa yaa umma fulaan, kunyuu ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayada Muslim, Ummu heblaayoy, si ixtiraam leh buu u qadarinaya, ula hadlaya. Ma karooxin, ma maagin, ma dagaalin. Dantaad leedahay maxay tahay ma odhano, kuma yacni hadal mutaxan kuma odhan. Wuxuu ula hadlay yacni markaa si waxa weeye ixtiraam iyo miisaan leh oo marka waxa weeye loo dhimrinayo oo la qadarinaayo ayuu ula hadlay oo yidhi markaa Ummu heblaayoy. Carabtuna waxay u yaqaaneen Ruuxa haddii kunyo loogu yeedho in la ixtiraamay. Magaca marka ruuxa loogu yeedho waxay ka jeclaayeen in kunyada loogu yeedho. Wuxuu yidhi akniihi xiina unaadiihi liukrimahu walaa ulaqibuhu wasaw'atu laqabu, baa shaacirku yidhi. Akniihi kunyaan ugu yeedhaa xiina unaadiihi markaan u yeedhayo, yaa umma fulaan, yaa abaa fulaan baan ku idhaahdaa, liukrimahu saan u sharfo daraaddeed baan kunyada ugu yeedhaa. Walaa ulaqibuhu wasaw'atu laqabu, naanays uguma yeedho buui oo naanays uma sheego. Yaa ceebtuna waa naanaysta. Innaga dadkeennan cajamta ah, yaa mala markaynu doonno carab baynu isku tirinaa, dadkeennan cajamta ah innaga markaa naanaysta inala fiican, kunyada waaba ka xanaaqayaanba haddii dadka qaarkood lagu igu yidhaahdo. Haddii la yidhaha hebel aabbihiiow, inan yar baad igu sheegaysaa aniga, maxaad aniga ii baran weyde, saad inan yar igu sheegtaa bu kuliyi. Yaa magacana waxaabay ka jecel yihiinba naanays. Mahmaayooday ka mid tahay, nimaan naanays lahayn waa ri aan gees lahayn. Yaa nimaan naanays lahayn waa ri aan gees lahayn kulaha. Dee ridu haddaynay gees lahayn nuqsaan baa ku suganoo waxbaa ka dhiman, ila geesku waa hubkii ay wax iskaga celinaysay. Wuxuu nabigu ku yidhi yaa umma fulaan, ummu fulaaney, undurii aya sikaki shi'ti xataa aqdiya laki xaajatak. Waddooyinka Madiina taad doonto yacni markaa eeg, dantaadan kuugu gudayaa. Mu odhan nebigu haddaad dan ii leedahay guriga igu kaalay, haddaad dan ii leedahay masjidka hortiisa igu kaalay, haddaad dan ii leedahay halkaa igu kaalay. Isagaa markaa u tegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha ay markaa iyadu doonto ayuu ugu tegayaa siduu u dhimirsan yahay. Yaa rifqiga uu samaynayo, iyadu meeshay doorato maaha meesha uu isagu doorto maaha, meesha iyadu doorato ayuu nebigu ugu tegayaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu deedna danteedii ka dhegaysanayaa ilaa ay ka bogato. Waxay sheegaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa iyo akhlaaq wanaaggiisa iyo tawaaduciisa iyo isdhuldhiggiisa ayay markaa sheegaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha ajnabiyadda ahi ninka inay la khitaabi karto oo dariiqyada caamka ah haddaan khalwa jirin inay kula khitaabi karto. Khalwadu waa meel gaara. Muxuu dariiqa nebigu u dooray? Dariiqa dadku marayaane agaarka ay marayaane la arkaayo ee hareerahaas laga maraayo khalwo noqon mayso. Laakiin haddii guri gudihii ay noqoto, yaa yacni markaa waxa guriga gudihiisa dee dadku ma taalacanayaan, sidaas aawadeed khalwaa ka imanaysa, khalwaa ka imanaysa. Laakiin dariiqa caamka ah ee hareeraha marka isaga laga maraayo ee dadkii ku dhow yihiin, yacni khalwadii ma noqonayso. Marka haddii fitne markaa laga aamin yahay bi haada sharti, dhibi kuma sugna gabadha ajnabiyadda in halkaa lagula hadlo, taa dhibi kuma sugna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka dumara haddii markaa waxa weeye xaaje iyo dan ay leedahay meelaan tuhummo lahayn in lala fadhiisan karo. Waa dariiqa caamkaoo kale siday marka shuraaxdu ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka dumarii inay su'aalay caalim wax weydiiso gurigeeda uga iman karto, uga soo bixi karto, bisharti in fitne laga aamin yahay, bisharti inay fitne laga aamin yahay. Dalabulcilmina inay u bixi karto, xawaa'ijtoodana inay u bixi karaan. Qad udina lakunna an takhrujna lixawaa'ijikunna, waa tii xadiisku ku soo arooray. Waa laydin idmay zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam inaa xaajooyinkiinna iyo danihiinna u baxdaan, waa laydin idmay. Marka waxa weeye taasina iyadana saas weeye. Ta kale, waddada markaa fadhiisadka la fadhiisanayo haddii xaqeeda la gudanayo, dadka markaa waxa weeye marayana aan la dhibaynin, xaqii waddadana la gudanayo, in la fadhiisan karo iyadana waa laga qaataa. Adilo kalena waa ku soo aroortay. Oo markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waddooyinka inay fadhiistaan uga digay oo ay yidhahdeen kama maarmi karro waddooyinka inaannu fadhiisanno, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday lagama maarmaan tahay waddada inaad fadhiisataan, fa actuu tariiqa xaqaha, waddada xaqeeda siiya. Xaqeediina nebigu waa u tiriyey calayhi salaatu wasalaam, yacni marka xaqii waddada waa u tiriyey oo markaysaga marka umuuro mutacadida ayaa ku soo arooray, oo indhaha in la laabta ay ka mid tahay, macruufka in la amro ay ka mid tahay, salaamta in la celiya ay ka mid tahay. Yacni marka waxa weye riwaayaadka qaarkood 10 umuurood wax ka badan Ayay gaadhsiiyeen umuurihii xaqa dariiqa marka ay gaadhsiiyeen. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen gabadhani waxay ahayd baa la yidhi Ummu Zufar bay ahaydoo waa gabadhii Khadiija u feedhi jirtay, laakiin tan noocaasa nadar baa ku sugan oo culammada qaarkood baa radiyey oo Miirakiya ka mid yihiin ayaa markaa radiyey sharaxiisa markaa shamaa'ilka. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanaya lam aqif cala ismiha. Asbaabta markaa culamada qaarkood ku radiyeen waxaa ka mida riwaayada marka saxiixada ah, riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay sida riwaayada Bukhaari oo kale, haddii labada qiso la yidhaahdo waa isku mid la yidhaahdo, inay gabadhani ansaar ahayd. Maashidatu Khadiija, Khadiijo gabadha u feedhi jirtayna dee ansaariyad may ahayn, ansaariyad may ahayn. Calaa kulli xaal Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa lam aqif cala ismiha, gabadhan mubhamada ah magaceeda ma taalacan buu odhanayaa oo magaceeda ma hayo, sidaasuu markaa odhanaya. Marka taana sidaas yadaa weeyi. Waxaa kaloo soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadh addoona ayaa u imanaysay, markaasaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam danta marka ay u leedahay yacni marka ayuu nebigu u fulinayey, sida saxiixulbukhaarigaba ku sugan, kaanat ilamatu min imaa'i almadiinati lata'khudu biyadi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fatantaliqu bihi xaysu shaa'at. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan qof dumara oo addoon ah oo addoommaha Madiine ku sugan ka mida ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam intay u timaaddo gacanta qabsanaysay, markaasaa meeshay doonto ay la aadaysay. Yacni markaa sidaas ayaa xadiiska Bukhaarigu sheegaya. Riwaayo kaloo Axmed soo wariyey waxay sheegaysaa fatantaliqu bihi lixaajatiha, waxay nebiga u kaxaysan jirtay danta iyadoo ay leedahay bay u kaxaysan jirtay, nebiguna raaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Ishkaal baa halkaas soo arooraya ku saabsan gacantay qabsan jirtay maxaa looga jeedaa? Yacni markaa gacantay qabsan jirtay maxaa looga jeedaa? Sawta marka waxa weeye la diiday dumarka ajnabiyaadkaa in markaa waxa weeye la taabto ama ay ku taabtaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sawta axaadiista ku soo aroortay maa massat yadu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam yadda imra'atin qat, xadiiska saxiixa ku sugan, gacanta nebigu calayhi salaatu wasalaam gacan qof dumara weligeed may taaban. Ama riwaayo kale ay sheegayso maa saafaxa rasuulullahi sala allahu alay slam imra'atan qat, weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam qof dumara ma gacan qaadin. Culammadu waxay yidhaahdeen sida Xaafid ibnu Xajar waghayruhuba ay tilmaameen, maqsuudka looga jeedaa gacantay qabsan jirtay waxaa laga tilmaamayaa laasimka ka dhalanayaa looga jeedaa, oo waxaa jira laazimulkalaam wax la yidhaahdo. Laasimka ka dhalanayaana waa maxay? Waa inuu nebigu u dhimirsanaan jiray oo danteeda u raaci jiray, ee khusuuska in gacanta ay qaban jirto, gacanta labada gacmood ay istaabanayeen muraadku maahee, waxaa laga tilmaamayaa laasimka ka dhalanayoo ah inuu nebigu raaci jiro oo danteeda u raaci jiray. Xaafid ibnu Xajar wuxuu idhi waalmaqsuudu min alakhdi bilyadi laazimuh, inay gacanta qabsan jirtay waxaa looga jeedaana waa laasimka ka dhalanaya, wa huwa alrifqu waalinqiyaad, waa dhimirsanaan nebigu u dhimirsanaan jiray calayhi salaatu wasalaam, uuna raaci jirayoo yacni markaa meesha ay doonayso uu u raaci jiray. Haddaba markaa taa miyaynay ishkaal gelin ee riwaayada kale la soo wariyey tilmaamaysaa fata'khudu biyadi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam famaa yanzicu yadahu min yadiha xataa tadhaba xaysu shaa'at. Xadiiska Ibnu Maajaha siduu riwaayada Ibnu Maajahu ay sheegayso, waxay qabsan jirtay gabadha addoonta ahi gacanta nebiga sala allahu alayh wasalam, famaa yanzicu yadahu min yadiha, gacantiisa kama siibi jirin gacanteeda ilaa iyadu markaa waxa weeye ay markaa ka tagto, yacni meesha ay doonto ay ka tagto oo ay gaadho. Waxaa la odhanayaa riwaayadaas iyadu ma asixinoo daciifo weeyo, Ibnu Maajaha soo wariye Caliyu ibnu Zayd ibnu Judcaan baa la gaar noqday, saas aawadeed waa daciifo oo waxa weeye famaa yanzicu yadahu min yadiha xoogaa taawiilkay fogayn lahayd, yacni markaa maxmuulka lagu xambaaray, macnaha lagu xambaaray markaa yacni xoogaa bucdi ku sugnaan lahaa. Marka riwaayadaas yadu ma asixinoo daciifo weeye, tan kalena jawaabteedu waa sida aad maqashay weeye. Waayahay.
Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa, oo haddii markaa nin u yimaado iyo haddii qof dumari u timaado iyo haddii addooni u timaado, mid walba yacni markaa dantooda inuu ka dhegaysan jiray, gaar inay ula baxaanna u yeeli jiray. Salaaddii in la qiimaa xadiis ku soo aroortay. Dabeedna nin baa ku yidhi, yaa rasuula Allahi, dan baan kuu leeyahay. Markaasuu halkan isla taagay. Markaasaa waxa weeye hadda salaaddiina waa la qiima, wakhtigii baa xoogaa dheeraado, dadka qaar baaba lulooday. Nebiguna intaa waa ka gurayaayoo dantaa uu leeyahay buu ka dhegaysanaya. Taana waa la soo wariyo, xadiis kale ku soo aroortay. Xadiiska 332, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Caliy bnu Xujrin qaala anba'ana Caliy bnu Mushir can Muslimin alacwar can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yacuudu almardaa wa yashhadu aljanaa'iz wayarkabu alximaara wayujiibu dacwata alcabdi, wa kaana yowma bani Quraydata calaa ximaarin makhtuumin bixablin min liif wa calayhi ikaafun min liif. Sanadka xadiiska waxaa inagu cusub Muslim alacwar baa inagu cusub. Waa Muslim ibnu Kaysaan almulaa'i alacwar alkuufi, waa nin daciifa oo min sigaari taabiciin ka mida. Ragga kale waa soo marnay. Muslim alacwar, Muslimin alacwar waa Muslim ibnu Kaysaan almulaa'i alacwar alkuufi, waa daciif min sigaari taabiciin weeye. Marka sanadka xadiiska waa daciif. Saas aawadeed baa imaamu Tirmidi markuu xadiiskan jaamiciisa ku soo wariyey wuxuu yidhi xadiisun laa nacrifuhu ila min xadiisi Muslimin alacwar yudacaf. Xadiiskan ku garan mayno mooyaane xadiiskii Muslim alacwar, isagana waa la daciifiyaa, isagana waa la daciifiyaa. Waxaa kaloo la soo wariyey Tirmidi Abu Daawuud altayaalisi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Abu Yacla, intuba waa la soo wariyeen. Ashyaada xadiiskani sheegayana badiba waxay ku soo aroortay iyadoo kala tatagan, axaadiis kala duwan bay ku soo aroortay. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yacuudu almardaa. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yacuudu almardaa mid booqda dadka xanuunsanaya buka waa booqan jiray. Dee waa jirtaa inuu booqan jiray, axaadiis mutacadid oo kala duwan baa lagu soo wariyey. Waa kii Sacd ibnu Cubaado soo booqday, waa kii Sacd ibnu Mucaad markaa yidhi masjidka gudihiisa markaa meel teendho uga dhisa si aan markaa halkaa yacni ugu ogaan karo. Yacni markaa dad mutacadid oo kala duwan buu soo booqday. Xataa waxaa dhacday inan yaroo yuhuudi ah oo sakaraadaya inuu soo booqday si uu islaamnimada ugu bandhigo. Marka xataa kuwa markaa gaalada ah ayaa haddii islaamnimada loo bandhigaayo booqashada la booqanayo la sharciyaynaya. Oo adeerkii oo sakaraadaya oo gaal ahaa Abu Taalib nebigu waa soo booqday calayhi salaatu wasalaam, ya cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, alxadiis, xadiiskii saxiixa. Wakada inankii yaraa yuhuudiga ahaa ee sakaraadaya nebigu waa soo booqday, dabeedna wuxuu ku yidhi aslim, islaam. Inankii yaraa waa kii aabbihii sare u eegay, dabeedna markaa ku yidhi aabbihii atic Abalqaasim, dabeedna markaa waxa weeye Abalqaasim ateec. Markaasuu dabeedna islaamay inankii yaraa oo yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. In yar dabadeed buu dhintay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad leh ilaaha naar ka badbaadi. Wayashhadu aljanaa'iz, nabigu calayhi salaatu wasalaam janaasooyinka ayuu xaadiri jiray. Yacnii aaska dadka la aasayo muslimiinta ah waa ka qaybgeli jiray oo waa xaadiri jiray. Gaalada ama munaafiqiinta yacni markaa aaskooda in la xaadiro lama sharciyeeyo. Sidaas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tegey aaskii Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul uu doonay inuu ka qayb galo oo ku tukado, waa tii laga reebay. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Yacnii qof munaafiqiinta ka midoo dhintay ha ku tukanin baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa taqum calaa qabrih, xabaashiisana ha isdul taagin. Laakiin cid kastoo muslima oo dhimata in janaasadiisa la xaadiro waa arrin mashruuca.
Waxaa laga reebayaa uun ciddii markaa ahlulbidaca oo bidcada ducaad ku ahayd, yacnii aaska ka qaybgalka laga qaybgalaayo haddii aan markaa mafsado ka badani ka dhalanayn, yacni marka waxa weeye ma fiicna. Oo waa tii xadiisku ay ku soo aroortay alqadariyatu majuusu hadihi alumma in mariduu falaa tacuuduuhum wa in maatuu falaa tashhaduu janaazatahum. Yacni asalku markaa saas yada ah ayuu marka waxa weeye taasna uu marka uu yahay. Wa yarkabu alximaar, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa rakuub ka dhigan jiray dameerka, oo dameer ayuu markaa fuuli jiray. Dameerkii la odhan jiray Yacfuur la odhan jiray, oo u soo hadiyeeyey Miqawqas oo boqorkii Masar ah ama Iskandariya uu u soo hadiyeeyey. Dameerka caynkaasoo kale waa fuuli jiray, waana soo aroortay. Bal waxaa dhacday inuu nebigu rakuub ka dhigtay dameerkaas oo isagoo markaa saaran fandambeedkana Mucaad inuu saaray. Taasina waa soo aroortay axaadiistay ku timi. Markaa nebigu kibir waa ka fogaa, inuu dameerka fuuli jirayna waxay ka mid tahay tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isdhuldhigga nebiga ayay markaa ka mid tahay. Wa yuujiibu dacwata alcabdi, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ajiibi jiray addoonka yeedhmadiisa uu casuumad ugu yeedho, nebigu markaa ma diidi jirin ee waa aqbali jiray. Wa kaana yowma Banii Quraydata calaa ximaar, wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam maalintii Bani Qurayda calaa ximaarin, dameer korkii mid ku sugan buu ahaa, dameerkaasoo makhtuumin, yacni markaa hoggaan looga yeelay oo yacni markaa jaro looga dhigay bixablin xadhig lagu hoggaamiyey, bixablin xadhig lagu hoggaamiyey, xadhiggaasoo min liifin maydhax ka samaysan ama min liifin ka samaysan, xig ka samaysan. Wa calayhi ikaafun, iyada oo walxaal calayhi dameerka korkiisa uu ku sugan yahay ikaafun, yacni waa wax koorahoo kale ah oo waxa lagu fuulo faraska waxaa la yidhaahdaa sarji baa la yidhaahdaa, waa koore. Waxa dameerka lagu fuulana ikaaf baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu noqonayaa uun dee kooraha dameerka ayuu noqonayaa. Wa calayhi ikaafun, iyadoo uu ku sugan yahay dameerka korkiisa ikaafun, yacni markaa koore dameeraad uu ku sugan yahay oo min liifin liif ka samaysan ama maydhax geetimireed ka samaysan ama xig ka samaysan oo kale. Xadiiskan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka buu ka booqan jiray, inuu janaa'is ka qayb geli jiray, inuu dameerka fuuli jiray, kullu daalika waa sugan tahay. Ciddii u yeedho dacwo inuu ajiibi jiray oo aqbali jiray waa sugan tahay. Hadduu addoon ugu yeedho iyo ruux marka waxa weeye hantidiisu gaabantahay hadduu ugu yeedho, dacwadiisa waa ajiibi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ma diidi jirin, ma diidi jirin. Waana inoo soo socdaa xadiis kale oo marka waxa weeye isaguna yacni yeedhitaan ku saabsan ayaa marka inoo soo socda, oo markaa xadiiska inoogu xiga isaguna waxa weye mawduucaas ayuu ku saabsan yahay. Marka nebiga tawaaduciisa iyo isdhuldhiggiisa laga qaadanayaa, taasaa laga qaadanaya. Culammadii salafka waxay ku dayan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku dayan jireen. Markaa saas aawadeed dameerka rakuub bay ka dhigan jireen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintii uu soo booqanaayey Sacd ibnu Cubaada, dameer buu rakuub ka soo dhigtay. Sacd ibnu Cubaaduu soo booqanayey. Jamac meel fadhiya oo gaalo iyo muslimiin isugu jira ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ka mid ahaa. Gaaladana markaa waxaa ku jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul, waa intaan Beder dhicin oo aanu markaa islaamnimada muujisan, gaalnimadiisa intuu caddaysan jiray, waa qabla Badrin. Markii Beder dhacday ayuu munaafiqeeyey, laakiin intii ka horraysay gaalnimadiisa wuu caddaysan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul. Laakiin markay Beder dhacday oo gaaladii Quraysheed la jebiyey ayuu wuxuu uhi inna haada amrun qad aqbal, kani waa arrin soo qaabilay, yaa arrin soo qaabilay. Markaasuu nebiga u yimi, markaasuu waxa weeyaan islaamnimada muujistay, nebigana la baayactamo beenbeen.
Maalinta markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo booqashada Sacd ibnu Cubaade ku socda ayaa jamaca reer Madiine ah waa Aws iyo Khasraj ah, laakiin gaalo iyo muslimiin isugu jira oo wada fadhiyuu soo maray. Dabeedna dameerkii markuu soo eriyey ayuu meel u dhow ayuu markaa joojiyey, in yaroo boodha ka kacday joojintii uu markaa joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa goo'iisii urursaday, markaasuu sankiisa saaray, markaasuu war ninkow ciddii kuu timaadda waxaad u akhrinaysa u akhriyo u sheeg, laakiin majaalistayadiiyo meelahanu fadhino ha nagu dhibin. Yaa waxaana dhibaysaa dameerkaaga walba kada wa kada. Waxbuu sheegay hadal markaa qaab daran ayuu ku hadlay. Markaasaa muslimiintii qaarkood baa markaa iyaguna hadloo yidhi yaa rasuulallah waan doonaynaa in noo timaadee noo kaalay. Markaasay yidhahdeen dameerka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa boorkiisa markaysa markaa u kicinaya kaa wanaagsan iyo waxay ku yidhaahdeen waaba islayn gaadheenba. Nebigii markaasuu kala maslaxay si ayna isu layn. Markuu kala maslaxay oo markaa waxa weeye markaa yacni uu kala dejiyey ayuu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Marka salafkii waxay ahaayeen qaar ku dayda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dameerka rakuub ka dhigta bay ahaayeen. Dhallinyarada qaarkood haddii lacag la siin lahaa maanta may fuuleen soo maa. Marka waxa weeye dee tawaaducii baan aynugu sugnayn soo maa. Qaar haddii la odhan lahaa lacag baa laydin siinaya, lacagtaa may qaadan kareen. Marka tawaaduc baa loo baahan yahay, kibirka in la yska saaro tawaaduc lala yimaado ayaa markaa aynu baahannahay. Waayahay xadiiska 333. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Waasil bna Cabdilacla alkuufiyu qaala xaddasanaa Maxamed ibnu Fudayl can ilacmashi can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal kana anabiyu sala allahu alayh wasalama yudcaa ila khubsi alshaciiri walihaalati alsanikhati fayujiib, walaqad kana lahu dircun cinda yahuudiyin fama wajada maa yafukuha xata maat. Xadiiskan sanadkiisa kollay dacfa ku yara jira, ragga soo wariya dhammaan waa rag siqaad ah weeye. Waasil ibnu Cabdilaclaa alasadi waa nin siqa ah, Muslim iyo afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan isaguna waa nin saduuqah, asxaabu alkutubi sita ayaa wax u wariyey. Acmash waa garanaysaan, ha yeeshee cillada ku sugani waxay tahay Acmash ma sugna inuu Anas wax ka maqlay, halkaasaa inqitaac kaga jira, inqitaac baa halkaa kaga jira. Markaa sanadka saasaa dacfi ugu sugan yahay. Ha yeeshee axaadiisa ku macno dhow ayaa markaa soo aroortay oo Bukhaari laftiisu soo warinayaa oo min tariiqi Hishaam addastuwaa'i can Qataada can Anas annahu mashaa ila anabiyi sala allahu alayh wasalam bikhubsi shaciirin wa ihaalatin sanikhatin, walaqad rahana anabiyu sala allahu alayh wasalama dircan lahu bilmadiinati cinda yahuudiyin wa akhada minhu shaciiran liahlih, walaqad samictuhu yaquulu maa amsa cinda aali Muxammadin sala allahu alayh wasalam saacu burin walaa saacu xabbin wa ina cindahu la tiscu abyaat. Bukhaari ayaa saxiixa ku soo wariyey, waxaanu ka soo wariyey min tariiqi Hishaam addastuwaa'i can Qataada can Anas. Marka in loogu yeedhay sheegi maayo riwaayadan, iyo waxay sheegaysaa in nebiga loo keenay oo yacni isagoo Anas uu wado inuu u keenay yacni khubus yani laga sameeyey heed iyo marka waxa weeye subagaa sifadda leh isbeddelay inuu u keenay ayuu markaa tilmaamay. Tirmidi laftiisuna jaamiciisa kaasuu soo wariyey oo kan kuma keenin, ee sanadkaas Bukhaari buu inta kale kala mid yahay, yacni marka Hishaam laga bilaabo can Qataada can Anas, matnigana Bukhaari buu la mid yahay. Markaasuu yidhi waa xasanun saxiix, xasanun saxiix markaasuu yidhi. Waxaa kaloo soo aroortay in markaa khubuska laga sameeyey heedda iyo dufanka isbeddelayba in nabiga calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya ugu yeedhay oo uu ajiibo nebigu raacay. Taasna waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Diyaa Almaqdasi fi lmukhtaara min tariiqi Abaan can Qataada can Anas ana yahuudiyan daca anabiya sala allahu alayh wasalam ila khubsi shaciirin wa ihaalatin sanikha faajaabah. Axmed baa soo wariyey iyo Diyaa Almaqdasi fi lmukhtaara. Diyaana wuxuu yidhi isnaadkiisu waa saxiix buu yidhi, waa saxiix.
Riwaayo kale waxaa la soo wariyey nin khayaada oo dhar toli jiray inuu nebiga u yeedhay beddelka yahuudiyan halka ah. Kaana riwaayadaasna waxaa soo wariyey Diyaa Almaqdisi baa ku soo wariyey, Mukhtaarada ku soo wariyey. Marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibirsanaantiisaa laga qaadanaya. Aan laqbayno kan. Qaala kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam, Anas wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yudcaa mid loogu yeedho ilaa khubsi ashaciir, yacnii khubus laga sameeyey, heed laga sameeyey. Ashaciir waa heedda, heedda weeye, yacni ama kimis dheh ama roodhi dhehoo, yacnii heed laga sameeyaa nebiga loogu yeedhi jiray. Iyo walihaalati subagii assanikhati siifadda lahaa ee isbeddelay. Ihaaladu waa subag baruuraha laga shiilay, kaasaa ihaalo la yidhahdaa. Haddaba subagga caynkaasee baruuraha laga shiilay, isagoo weliba raagay oo raa'ixa yeeshay oo isbeddelay baa nebiga loogu yeedhayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa fa yujiibu, nebigu waa ajiibayo, ma diidayn, ma odhanayn waxaan siifadale igala tag, ma odhanayn, ma odhanayn shaciirkan iyo markaa waxa weeye yacni markaa aan hilibkaba lahayn ya igadaa iyo wax la mida ma odhanayn. Maanta haddii dadka qaar loogu yeedho markaysa markaa la yidhaahdo kaalay hadda dee guriga markaysaga i raac, ya sida casuumadoo kale loogu yeedho, casuumaddii u arko inaan hilba ku jirin, siduu noqon lahaa? Yacni qofkii waxaa laga yaabaa inuu higaadin lahaa, inuu higaadin lahaa baa laga. Hadhowna waxaa dhici kartaba dadka qaar inay xantaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu dhibsado qofkaa ma tusayn, kuma diiday, ma karooxayn, ma dagaalayn, kama hadlayn, waa ajiibayo, wuxuu ka cuni karuu ka cunayey. Walaqad kaana lahu, waxaa u sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam dircun, diric, waa diric dagaal, waa diric markaa bir ka samaysan, xadiid, waa kan dagaalka loogu talagalay ee warmaha iyo yacni qofka ka celinaya marka uu xidho. Diric baa u sugnaaday cinda yahuudiyin, yahuudi agtii ku sugan. Famaa wajada, ma helin nebigu calayhi salaatu wasalaam maa yafukuhaa, wuxuu diricaa dagaalka ku soo furto oo uu dayntaa iskaga bixiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma helin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Marka xadiiska kale ee Bukhaarigaba saynu ku maqallay, diriciisa nebigu wuxuu u rahmay nin yuhuudi ah. Ninkaa yuhuudiga ah diraca dagaalka ayuu rahan ugu dhiibay. Raashin uu ka qaato ka amaahday daraaddeed oo uu reerihiisa u amaahday ayuu diricaa yidhi rahan u sii hayso. Muddadii lagu bixin lahaa dayntaana may gaadhin. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan ajal bay lahaydoo ilaa sana, ilaa sannad inuu ka sugo oo dayntaa ku lahaado baa ballanku ahaa. Marka wakhtigii daynta la bixin lahaa may gaadhin. Ha yeeshee rahan buu nebigu ugu sii dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo uu dirica u sii haystay. Taana waxaa ku sugan fawaa'id badan baa ku jira. Fawaa'idda ku jira waxaa ka mida mucaamalada yuhuudda lala macaamilo oo wax laga iibsadaa inay bannaan tahay, iyadoo yuhuuddu markaa mucaamaladoodu ay xun tahay oo dee markaysagaa kasabkoodu aanu wada saafi ahayn oo ribe iyo waxyaalo xunna ay ku mucaamilayaan oo kasabkoodu aanu ahayn mid wada saafi ah ee isku jira, wax xalaal iyo wax xaaraamaba isugu jira, in lala macaamilaa haddii cayntii xaaraanta tani aynay ahayn in lala macaamilaa inay bannaantaa laga qaadanayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alrahnu filxadari inuu bannaan yahay. Ilaa aayadda rahanka ku soo arooray fii suurati albaqara waxay sheegaysay hadday safar ku sugan yihiin shardigaasaa ku sugnaa. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Shardigu muxuu ahaa? Inaad safar ku sugan tihiin shardi. Xadiiskani muxuu u daliil yahay? Wuxuu u daliil yahay alrahnu filxadari inuu bannaan yahay, iyadoo la negyaho safar aynay ahayn rahanku inuu bannaan yahay markaa laga qaadanayo. Sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu muslimiinta uga amaahan waayey waa maxay? Sababta muslimiinta uga amaahan waayey waxa weeyaan, dee muslimiintii hadduu yidhahdo waxay amaahi ma amaahinayaan, waxay odhan yaa rasuulallah iska qaado. Ya Yacni marka waxa weeye iska qaaday odhanayaan. Yuhuudigani laakiin wuu amaahinayaa, waayo isagu xoolihiisu ilaashanaya, rasuul inuu yahayna uma qabo. Marka sidaas aawadeed yacni markaa sababtaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuudiga ugu leexday oo muslimiintii uga weecday oo uga leexday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni sida aanu xoolo markaa u kaydsanin, xoolana u haysan, ee wakhtiyada qaarkood quudkii reeraha oo u baahanayey inuu yuhuudi ka amaahdo. Ya xadiiska Bukhaariga waxaa ku sii sugan, walaqad samictuhu yaquulu maa amsaa cinda aali Muxammadin sala allahu alayh wasalam saacu burin walaa saacu xabbin. Yacnii nebiga calayhi salaatu wasalaam yacnii reerihiisa ama Muxamed agtiisa ma ahaan yacni saac badar ah ama saac waxa weeye sarreen ah nebigu ma hayn. Saacina wuxuu yahay waa 2 kiilo iyo wax yar ama ugu badnaan 3 kiilo calaa aksari taqdiir. Taqdiirka ugu badan haddii la maro waa haddii 3 kiilo la gaadhsiiyo, haddii kalena waa 2 kiilo iyo in haakada. Haddana 9 guri weeye. Wa inna cindahu la tiscu abyaat. Nebiga agtiisana waxaa ku sugnaatay 9 guri baa ku sugnaaday. Waa 9 reer, 9 reer. Marka waxa weeye taasna adduunyada haddii xataa maalku soo galo nabigu calayhi salaatu wasalaam dee uma aaba yeelin, waa bixinay, waa bixinay. Marka adduunyadu inaynay qiimo lahayn baa laga qaadanayaayo maalka aan waxba lagu qiimayn. Wuxuu yidhi falow kaanat iddunya jazaan limuxsinin idan lam yakun fiiha macaashun lidaalimin. Laqad jaaca fiiha alambiyaa'u karaamatan waqad shabicat fiiha butuunu albahaa'imi. Hadday adduunyadu ahaan lahayd ruux samafalay oo muxsin ah abaalmarintiis hadday ahaan lahayd oo adduunyada lagu abaal siin lahaa oo jazaaga adduunyada lagu heli lahaa, idan lam yakun fiiha macaashun lidaalimin. Markaasba ruux daalimi wuxuu ku noolaado adduunyada kama heleen. Laakiin dee abaalmarin ruux muxsinoo samafalay adduunyadu ma aha, abaalmarinta aakhiray ku dambaysaa. Laqad jaaca fiiha alambiyaa'u karaamatan, nebiyadu waa ku gaajoodeen adduunyada gudaheeda, yacnii xaalay karaamo u saaxiib yihiin bay ku gaajoodeen. Waqad shabicat fiiha butuunu albahaa'imi, xoolaha caloolahooduna adduunyada gudaheeda waa ku dhergeen. Waa tii maalintii ghaswatu alkhandaq, ghaswatu alaxzaab, saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam iyagoo khandaqii qodaya ayay calooshooda markaysaga marada ka qaadeen oo markaasaa saa mid walba waxa ugu xidhan dhagax baa caloosha ugu xidhan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna calooshiisa banneeyo, laba dhagax baaba caloosha ugu xidhan. Shakhsigu markuu gaajoodo oo caloosha ay noqoto mid madhan oo gaajo marka ay ku sugan tahay darani, beerkii waa lulmaya, marka taasina xoogaa waa dhibaysa caloosha. Marka waxa weeye dhagaxa lagu xidhayaa lulankii uu ruxmayey beerkubuu ka ilaalinaya, ya iyo calooshii ay ruxmayeen taasuu yar ka yara ilaalinaya. Waayahay. Marka waxaa laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam zuhdigiisaa laga qaadanaya, adduunyada ka zaahiday, iyadoo loo bandhigay yacni la dooransiiyo isagu u doortay, yacni kafaafka u doortay. Adduunyada wax kastaaba hadday soo galaan nebigu waa bixinayay. Qiimaha cuntadaasi ma badnayn. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa 30 saac inay ahaayeen, qaar waxay sheegaysaa 20 saac inay ahaayeen, qaarkood waxay sheegayaan dhowr iyo 20 inay ahaayeen, laakiin saxiixu waxay noqonayaan dhowr iyo 20. Marka 30 la odhanayana waa jabrulkasri, jajabkii baa la kabay. Marka 20 la odhanaya waa darxulkasri, inta jajabkaa baa la tuuray. Jajabka waxaynu u jeednaa caqdiga buuxa intaan ahayn, tobankii kastaaba waa caqdi. Ya marka dee dhowrkii dheeraa 20-ka ayaa marna la buuxiyey, marna intii dheereed la tuuray. Qiimuhuna weliba ma badnayn, oo qiimuhu wuxuu ahaa sida marka waxa weeye riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan diinaar baabay ahayd, hal diinaar ayay marka ahayd. Marka taasna waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal, yacni in marka wax iska yar nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u rahmay ayaa laga qaadanaya. Diricaasna diricii dagaalku ahaa waa diric xadiid ah, waxaana la odhan jiray magaciisa daatulfuduul baa la odhan jiray. Ninka yuhuudiga ahna abushaxmi baa la odhan jiray.
Abushaxmi ayaa la odhan jiray ninka yahuudiga ah, waa nin xaliif la ahaa qolyaha marka waxa weeye ansaarta ah, oo khaas ahaan marka Aws ayuu markaa la ahaa, xilfi la ahaa. Markaa saas yada weeye. Dirica caynkaasa ee rahanka ahaa markii dambe waxaa soo furtay Abubakar oo bixiyey dayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu lahaa. Amaa xadiiska soo arooroo sheegaya nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canh, nafta qofka muuminkaa waxaa loo xidhaa daynkiisa lagu leeyahay ilaa laga gudaayo, waa xadiis saxiixa. Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa soo wariyey. Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo Albaani intuba waa saxiixiyeen, Tirmidina waa taxsiiniyey, waa sugan yahay xadiisku. Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa dayntii tafriidka lagu sameeyo, laga gaabiyey bixinta la bixinaayo iyadoo loo helayo wax lagu bixiyo, wakhtigeediina ay gaadhay lagu bixin lahaa oo matli lagu sameeyey ama la doonaayey inaan la bixin, tan noocaasaa lagu xambaaray. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu qaydayaa waa ciddii aan ka tegin wax daynta lagu gudo aan ka tegin, sida Baajuurigoo kale odhanaayo muqayadun biman lam yukhallif wafaa'an maca annahu fii hayri alambiyaa. Waxaa lagu qaydayaa ciddii wax lagu bixiyo daynta aan ka tegin iyadoo weliba uu ku saabsan yahay ciddaan nebiyada ahayn. Laakiin culamo kale waxay yidhaahdeen xadiiskaa waxaa lagu xambaarayaa waa ciddii daynta iyadoo tafriid ka samaysay oo bimacnaa wax lagu bixiyo helaysay bixin weyday oo meermeerisay ayay ku saabsan tahay ama doonaysay inaynay bixin. Laakiin haddii qofku markaa aanu daynta wuxuu ku bixiyo aanu haynin uuna doonaayo inuu iska bixiyo, ta noocaasi ma soo gelayso. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu canhu, waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Waxaa kaloo yacni markaa jirta matliga iyo markaa meermeerinta lagu sameeyo daynka oo isagoo qofku iska bixin karaya uu bixin waayo, wakhtigii la bixinayana ay gaadho, ta noocaasina dee nooc dulmi ay noqonaysaa. Amaa haddii markaysaga waxaan yacni wakhtigii la bixin lahaa aynay gaadhin uuna doonayo inuu iska bixiyo, amaba waxa weeye u waayey wuxuu iskaga bixiyo, wa in kaana duu cusratin fa nadiratu ilaa maysara, kuwaasi ma soo gelayaan baa ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, waana sida Sheekh Ibnu Baaz uu markaa yidhi oo tafsiilka noocaasa uu sheegay. Shaarixa Baajuurigu wuxuu soo naqlinayaa Abubakar nebiga wuxuu ka gudayey ballanqaadyadiisii, amaa duyuuntiisii waxaa bixinayay Caliy bnu Abi Taalib. Markuu sheegay inuu Abubakar soo furtay rahankaas oo bimacnaa uu ka guday dayntii, ayuu marka dambe istidraakay. Dabeedna wuxuu soo arooriyey riwaaye Ibnu Sacdi uu tabaqaadkiisa ku soo arooriyey, ou yihi laakin rawa ibnu Sacdin ana Abaa Bakrin qadaa cidaatihi wa anna Caliyan qadaa duyuunahu. Laakiin taasuu istidraagga ku keenay ma sugna, waayo Ibnu Sacdi wuxuu ka warinayaa Maxamed ibnu Cumar buu ka warinayaa, Maxamed ibnu Cumarna waa Waaqidi weeye. Marka waxa weeye waa daciifun jiddan, dacfigiisu waa daran yahay, saas aawadeed lama ictimaadi karo. Albaani wuxuu odhanayaa wa yu'khadu min hada alxadiisi jawaazu mucaamalati alkufaari maca alcilmi bikhubsi makaasibihim wa fasaadi mucaamalaatihim. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan mucaamalaadka gaaladu inay bannaan tahay iyo wax kala iibsigoodu, iyadoo la ogsoon yahay kasabyadoodu inay xun yihiin iyo mucaamalaadkoodu inay faasid yihiin lala qabo. Wakadalika yajuusu rahnu asilaaxi wa baycuhu wa ijaaratuhu min alkaafiri ida lam yakun xarbiyan. Saasoo kale waxa bannaan hubka in loo rahmo iyo in laga iibiyo iyo in laga kireeyo gaal haddaanu xarbi ahayn, muslimiinta la diriirsan oo la dagaalansan. Hadduu la dagaalansan yahay maya. Wa kadalika yajuusu ashiraa'u liajal, waxaa kaloo bannaan in wax la iibsado Iyadoo waxaa la iibsanayana ilaa ajal ay ku xidhantahay iibkeedu, oo la odhanaayo ilaa ajalkaasaan marka waxa weeye ku bixinayaa, sadaad ku samaynayaa waxaan ku iibsaday. Xadiiska 334, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadasana Abu Daawuud Alxafariyu can Sufyaana can Rabiici bni Sabiix can Yaziida bni Abaan can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala xaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala raxlin rasin wa calayhi qatiifatun la tusaawi 4 daraahim, faqaala allahuma ajcalhu xajan laa riyaa'a fiihi walaa sumca. Abu Daawuud Alxafari waa Cumar ibnu Sacd ibnu Cubayd, waa nin siqo oo cibaado badan buu ahaa, atbaacu taabiciintii ka mida. Muslim iyo afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Alrabiic ibnu Sabiix horena waa u soo marnay, labadu waa mukabar, waa Rabiic iyo Sabiix calaa wasni sadiiq, labaduba midnaba tasghiir ma aha. Albasri waa nin saduuqah oo run sheegid badan, laakiin waa sayi'u lxifdi, xifdigiisa ayaa markaa liita oo ilowshiyihiisa badnaa iyo qaladkiisa wax qaldaayo. Ha yeeshee wuxuu ahaa nin cibaado badan buu ahaa oo jihaada ayuu markaa ahaa. Marka sidaas aawadeed waxa uu soo wariyo dacfa marka ku sugan, haddii dariiq kaloo ayidaya aan la helin dacfi ayaa ku jira. Bukhaari tacliiqan buu wax ugu wariyey, Tirmidiyo Ibnu Maajahna waxbay u wariyeen. Marka xadiisku waa daciifu sanad, laakiin waa saxiixun lighayrihi, sida culamada qaarkood sheegeen oo Albaani laftiisu ka mid yahay, oo wuxuu leeyahay dariiq kale oo Anas laga soo warinayo ayaa Diyaa Ulmaqdasi ku soo wariyey mukhtaarada. Axaadiisulmukhtaarana waa axaadiisu u qabo inuu markaa ay qawiyo tahay, ay ama xasan tahay ama saxiix tahay ayuu Diyaa Almaqdasi u qabo. Culamada qaarkoodna ay yidhaahdeen tasxiixiisu, sida Ibnu Taymiya oo kale wuxuu yidhi tasxiixa Diyaa Almaqdasi fi alaxaadiis almukhtaara tasxiixa Xaakim waa ka xoog badan tahay, saasuu yidhi Ibnu Taymiya odhanaya. Weliba shaahidna waa leeyahay buu ihi Ibnu Cabbaas laga soo warinaayo, wuxuu ku tafsiiliyo kaga hadlay raqamka silsilada saxiixada 2617. Marka calaa kulli xaal waa daciifu sanadi saxiixun lighayrihi. Yaziid ibnu Abaanna horaynu marka u soo marnay oo marka isaguna waynu soo marray. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala xaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa raxlin rasin wa calayhi qatiifatun la tusaawi 4 daraahim. Xadiisku wuxuu sheegayaa Anas inuu yidhi xaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waa xajiyey, calaa raxlin koore korkii ayuu markaa ku xajiyey. Raxligu waa kooraha awrka weeye ama tuludda, oo rasin baali ah oo duugaabay ama duug ah, wa calayhi qatiifatun, iyada oo walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay raxliga qatiifatun maro faraqyaliha ay ku sugan tahay, kisaa'un lahu khamlun, maro faraqyaliha ay ku sugan tahay, laa tusaawi 4 daraahim, maradaa faraqyada lahoo laa tusaawi aan u dhigmayn 4 daraahim, 4 dirham aan u dhigmayn, 4 dirham aan u dhigmayn. Fa qaala waxau yidhi allaahumma ilaahayow ijcalhu waxaad ka yeeshaa xajan laa riyaa'a fiihi walaa sumca, xaj aanu ku sugnayn, laa riyaa'a fiihi istusnimo aynay ku sugnayn, walaa sumcata ismaqashiinna aynay ku sugnayn. Ilaahow marka xaj ikhlaas ah oo Ilaahay dartii ah oo istusnimo iyo ismaqashiin ka madhan ka yeel, Ilaahay buu baryaya. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa xajka in ikhlaas lagu xajiyo oo ikhlaas iyo tawxiid lala yimaado ayaa laga qaadanayaa, lana tawaaduco. Tawaaduca marka waxaa laga deliishanayaa calaa raxlin rasin wa calayhi qatiifatun laa tusaawi 4 daraahim. Macnaa nabigu hadduu doonaayo calayhi salaatu wasalaam yacni dhar faa'iqa iyo daabad faa'iqa oo markaysaa iyo waxa dul saaranee kooraha looga dhigayo markaysa iyaduna qurux badan oo wanaagsan waa heli kari lahaa, laakiin waxa weeye isagaa tawaaduca doonaayey oo wuxuu doonayey inuu markaa tawaaduco oo isdhuldhigo ayuu markaa nebigu doonayay calayhi salaatu wasalaam.
Nebigana zuhdigiisu wuxuu zuhdu ikhtiyaar, tawaaduciisu wuxuu tawaaduc ikhtiyaar, yacni markaa saas yadaa buu ahaa. Waxaanu Ilaahay ka baryayey ikhlaasku, Ilaahay ka baryayey. Marka waxaa laga qaadanayaa in ikhlaaska lagu dadaalo, Ilaahayna laga baryo, la weydiisto ikhlaaska, Ilaahay laga magan galo yacni markaa shirkiga, riyaaga iyo sumcada iyo ashyaada la midka ah. Riyaaga iyo sumcadu labadu waa shirkul asqarkii bay soo gelayaan, laakiin midna waxay ku tacalluqdaa waxa la arkaayo, midna waxay ku tacalluqdaa waxa la maqlayo. Xadiiskii waxaa ku soo aroortay man raa'a raa'a allaahu bihi waman samaca samaca allaahu bih. Marka waxaa ku sugan waciid baa ku sugan iyo goodi, oo ruuxii markaa istusnimo wax u sameeyo Ilaahay waa kashifaya, fadeexadinaya, oo waa la fadeexadinaya. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintuna waxay tahay noocii camalka, noocii camalku ahaa baa lagu abaalmarinaya. Marka nebigu wuxuu sidan u samaynayaa tacliim ummaddiisa baraayo iyo tawaaduca uu sunnaynaayo, u jidaynaayo. Nebiguna waa ka dheer yahay shirkul asqar iyo riyaaba waa ka dheer yahay, laakiin si ay ummaddu sidaa u tidhaahdo Ilaahay uga barido, allahuma ajcalhu xajan laa riyaa'a fiihi walaa sumca, oo Ilaahay ay uga barido ayuu nebigu u jidaynaya, u sunnaynaya. Ducadana Ilaahay buu ku caabudaya, ducadana Ilaahay buu ku caabudayaa, ummaddana waa u sunnaynaya. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal tawaaduca in lagu dadaalo, Ilaahayna ikhlaaska laga baryo ayaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.